Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada meel kasta ku sugantiin. Waa mar kale aan ku kulmayno warbaahinta madaxa bannaan ee ITTV. Soo dhawaada saaxib yaal, muuqaalkan yar aynu soo qaadanayno waa abwaan Axmed Maxamed Roor, abwaan Jaa'ilka Casa, oo ka mid ah hal abuurka gobolka Togdheer iyo guud ahaanba hal abuurka Somaliland. Abwaanku maalmihii u dambeeyey ama sanadihii bilihii u dambeeyey aan idhaahda iyo maalmihii u dambeeyey waxaa ku sugnaa deegaanka Og ee xarunta deegaanka Og ee degmada gobolka Saraar. Haddaba abwaanku shalay toole ayaa uu afka furtay, waxaana uu ka cadhooday khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Meel daran iyo meel daadays buu kala dhacay madaxweynihii. Waxa uu afku furtay abwaankii. Bal qodobada uu ka hadlay abwaanku iyo waxyaabaha daaray ee dareenkiisa ah aynu sii dayno oo aynu khudbadaas falcelinta uu ka sameeyey aynu daawano. Abwaanka khudbadiisa waxaa ku badan erayo ay ka mid tahay beesha Habar Jeclo. Taa macnaheedu ma aha inuu dhaliilayo beelaha kale ee sharafta iyo karaamada leh, hase yeeshee hadalka Muuse Biixi ayaa daaranaa inuu hambalyeeyo ciidan beeleedka Qorlugud. Abwaanku isagoo oo taa aan kasoo horjeedin si kale ayuu u dhaliilay madaxweynaha, isagoo xasuusiyey waayo badan oo madaxweynaha dhegihiisa la kari waayey. Soo dhawaada saaxib yaal, muuqaalkana waa daawan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow daawade, halkan kaada subscribe-ka nasi. Mawduucaanu ka hadlaynaa maanta wuxuu ku saabsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay lama maqal iyo looma fadhi iyo lama fila. Waxaana Soomaalidu waxay ku mahmahdaa markay kadan tahay aa la taqaanaa, markay kadan tahay bay aa la taqaanaa. Miyaad is lahaydeen Muuse Bixi baa Habar Jeclo maanta xasuusanayo hambalyeynaya? Nina ma filan, nina ma fadhiyen. Waa madax, waa Muuse Bixi oo Habar Jeclo ka dhameeyey madax dhaqameed, siyaasi, warya jarano ciidan, cid walba ka dhameeyey. Baa maanta Habar Jeclooy yidhi heerka yaguna biyaha iyo ha idin ka soo qaado saanada iyo Gibiley. Warya idinkuna jiidda joogo, sidaad ugu dhimanaysa ku dhinta. Waa gurigeygii halkaad dabka xorodka intaad soo hulaaqisay hulaaqisay aad dalaq la soo tidhi, adigoo saa u yaacayaa daf la soo tidhi. Warya adiga ciidankaaguba aad ka shidee. Waa guri Habar Jeclo, gurigaad leedahay maanta. Beelaha kalena waxaan leeyahay u qaada saanada. Adeerow, waa gurigeygii, ha ka hadli, hana nagu hambalyeyn. Haddaadna hambalyeynayso horaad noo hambalyeyn lahay. Cidda qaranka ku dhimatay waa Habar Jeclo, cidda lagu qabtay waa Habar Jeclo. Warya cidda iminka dagaalku ku socdaa ee gurigeeda ku socdaa waa Habar Jeclo, cidda aada u dan lahayd waa Habar Jeclo. Ninkow, malaa runtu, Soomaalidu runta way ku kala carartaa. Maanta Muusow, waxaan kuu sheegayaa anigoo Ilka Casaa ama bulshada Somaliland ba kuu sheegaysaa saddex qodob, saddex qodob oo aan midna lagaa filayn lagaana dhegeysanayn. Qodob wuxuu yahay, Muusow, maanta xaaladaad ka hadlayso waxaan loo filayn, waxaan lagaa filayn bay ahaayeen. Bal iyadoo la haysto 500 oo nin oo maxaabiis ah, adiga ku dhow, haddee 500 oo nin oo maxaabiisa baa la haystaa, baa xukuumaddaada hore waxay uga hadasha laaya. Adigii 40 ruux ayaa maanta soo istaagay. War horta caqliga ma ka miir qabtaan? Kama miir qabtaan dee, kama miir qabtaan. Waxaan leeyahay Muusow, inaad haddii horta af Soomaaligaaguna noocaan yahay, hogaamintaaduna noocan tahay, bilaa caleyg iskaga deg meesha, bilaa caleyg iskaga deg meesha oo iskaga tag. Ama aamusnaa oo aamuskii baa lagu qaatee, inaad iska aamusnow oo sanduuqaagaa ku jir madaxweyne. Waxay tidhi inantii aragtay dameerka gusdameerka la soo baxay ee inanta kale u sheekaysa, waarya naa maxay tihi kaa dameerku laalaadinaya, haddaan boqol ciira dhimo miyana halow halow igu gelay, halow halow miyaanu igu gelay, geed rayslen aan dabada u dhigo. Muuse 5000 oo askari oo faqraynaya buu daawada. Dabeedna wuxuu is yidhi wallaahi baan Ilaahay mooye bil-aadami waxba kaa qaban karayn. Waxaan hambalyanayaa raggii Muuse ku tusay, waxaa weeye raggu wuxuu geeyo ee yahay ee huwanta ah baan wallahi hambalyeynaya. Maanta Muuse cududiisii ciidan haysto ay isku taallaan la madax jabin, xitaa lakood buu noqon lahaa, Ilahay uma soo istaagay. Bilaadmi ula hadla daah. Horta waa hambalyanayaa qoladaa. Waxaan leeyahay war waxaadna barteen, Muusaad barteen in dunida rag ku nool yahay oo rag wax iska celin karee. Ilmaada rayaal, waad mahadsantihiin. Qodobka labaad ee aan Muuse ku eedeynaya waxaa weeye midnimo daa Dhulbahante daa Daarood oo dhan buu mideeyey.
Bal hadda waxaan kuu sheegayaa, qofku markuu siyaasadda ka maran yahay, isna hadhuu maran buu isku foorariyaa. Ooda kaloo meel kale yaallana wuu soo guraayo, wuu toosiyaa. Ooda kaloo meel kale yaalla ayuu toosiyaa. Hamhamloysay buu yihi, maxaa hoggaagii kaa soo saaray arya? Marka waxaa leeyahay, madaxweyne, dalkan afarta kooneba dagaal baad kaga shida, dab baad ka shida, bisaarad baad aan Ilaahay baana badin baad laamiga dadkii, ummaddii, dhalinyaradii iyo xooggii iyo ubixii waddanka baa laamiga tuban oo meel walba tuban. Maanta madaxweyne, khudbadna kaa dhegeysan mayno, wax kalena kaa dhegeysan mayne. Ordo godkaa gurigaaga suuligiisa galoo xidho oo ha ka soo bixi. Taladana horaad u tidhi waxaad ka qaataa dadaan talin jirin. Inta liidataa ee hoosta kaaga jirta ee xasiidda cuntaa arya baa talo weydiisaa. Taladii inta xasiidda le aad cunaysayna waa taa daawahayna wada saartay. Daawaha Somaliland oo dhan bay daawaha saartay. Somaliland oo iska dhan bay daawaha saartay jararararararara. Marka waxaan ku leeyahay, madaxweyne, madaxweyne, caqli fikiraana kuma jiro, kuguma jiro, damiir damqadaana kuguma jiro, jir damqadaana kuguma jiro, laakiin waxaa kugu jirta bal qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa maantaad farta soo ruxday oo ti Habar Jeclaan hambalyanaya. War Habar Jeclo madax dhaqameed baad ka erid, oo ganacsata aad ka erid, oo siyaasiyiin baad ka erid, oo jaranadeedii baa xidhan. Adigay ku jaraya u xidhan yihin jaranadeedi. Bal ciidan, mas-uuliyaddii ciidanka ba mawduucyadaa rabnay inaad ka hadashay ahaaye. Ariya ciidan beeleedaan amaanaya. Maxaa ciidan beeleedada u amaanaysaa? Mee ciidankii dalka? Maxaad ciidan beeleedada u amaanaysaa? Maxaad u hambalyeynaysaa? Maxaa mee ciidankii dalka xuduudaha dalka loogu talagalay difaacaya? Mee maxaa ciidan beeleedada dhakada kaa saaray? Hooyadaa baale Ilaahay abuurtiisu badana. Markaasaa haddana waxaa kaa suurto gashay inaad tihaahdo ciidan beeleedyada ku jira jidaha hore annagaa wadana, annagaa hogaaminayna, annagaa na maqlayaan, annagaa wadano ilaa tan iyo maalintii xabaddu halkaa ka dhacday hortaagnay oo wadanay, dhiigga iyaga iyo dhacaanka iyagaanu gelin. Adeer gacali, wax la iska hambaliyeeyo inta meel roogle laysoo istaago maaha. Haddaad ciidan beeleedo dee hayso, dee keen beeshaada. Waa kuwan, waa beeshaydii meesha joogaa. Xuduudna difaaci maayaane oo xuduud difaaci maayaane, gurigeegay difaacayaan, gurigeyga aad dabka soo gelisay. Ilaa annagaa runta kuu sheegaynay. Waxaan leeyahay, Habar Jecloy, Muuse nagama xishoonaya, laga xishoon oo wallaahi yo billahi tallahi baanu naga xishoone. Yaan Muuse laga xishoon, yaan indhaha yaan hoos looga rogin. Wax uga tuuraya beesha Habar Jeclo ee uu xidhan yahay, wuu ka mamnuucay boqorkoodii saranadaa maanta xidhxidhan soo furan lahaa dalka ka mamnuucay. Ganacsatadii bisaaradda maanta haystee beedeeni meel walba ku qulantay uu ka mamnuucay. Warya haddee waxaa ugu dambeysay mayd, maxaa ugu dambeeyay kaa lasii sido imise bishaare baa ka waaqwaaqsiinayo, marra inankiisu ka laalaaday, marra isagu ka laalaaday. Marka waxa weeye oo kale, waan la yaabana, waan caqligay ka degay, waan caqliga biniaadanka miirka qaba ka degay. Maanta 400 oo nin baa xidhan. Habar Jeclo xuduudka dalka ma difaacayso, ka Somaliland ma difaacayso male, laakiin waxay leedahay Oog bay leedahay, Qorlugud bay leedahay, waarya Wadaamago bay leedahay, Cayna bay leedahay. Jidaa Dhulbahadda xadeeyey baa dalka u xaday, iyagaa miyir qaba. Ma miyir qabtide, ordoo ciraashkaa tag, rusheeye, ha lagu rusheeye inaad eragu cali. Waxaana nolol maaha. War dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Clipka hala fogeeyo, hala gaarsiiyo cidda qusayso. Barnaamijkeenuna maanta mawduuceenu halkaas inoogu joogaya. Wixii intaa ka dambeeya dhikarkaa nagu kacaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saaxiibayaal, waayo saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaan daawanay hadalka Abwaan Ilkacase oo aynu muuqaalkiisa dhammaysanay. Haddaba adiga daawada, maxay kula tahay? Qodobada abwaanku ka hadlay ma qodobo garaba mise waa qodobo gardarra ah? Ma qodobo dhaliilaba mise waa qodobo toosina? Ma qodobo wax xumaynayaa mise waa qodobo wax hagaajinaya? Ma hadal xilligii loo baahnaa yimiba mise waa hadal yimi xilli aan loo baahnayn? Ma iska hadda wareegaraa mise waa nin aqoontii iyo aashiisii iyo ereygii loo baahnaa intaba hareeray? Adiga maxay kula tahay daawada? Soo dhawow, hala commentiga noogu reeb waxa ay ra'yigaa kula tahay toosinta iyo tilmaanta. Haddaad Muuse toosinayso iyo haddaad Ilkacase toosinaysaba, waanu soo dhaweynaa saaxiibayaal. Isma dhaafnee, muuqaalka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya, channelkana subscribe gareeya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.